Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidaa idiin sheegay, magaceyga waxaa la yidhahdaa Guuleed Muse Galaal. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Hay-adda caymisku waxaa la sameeyey sanadkii 2020-kii. Waxaa ka horeeya caymiska islaamigu oo aynu Somaliland qaadanay. Caymiska gebigiisaba waxaa la sameeyey 49 sannadood ka horow, 1979-kii, oo Suudaan lagu sameeyey. Caymiskaasi waa caymis iminka dee dunida ku cusub, 49 sannadood ood garan karaysaan. Marka xeerkan caymiska oo soo baxay 2020 wuu hirgalay. Waxaanu ka koobannahay dowladda oo hay-adda ah iyo toddoba sharikadood oo ku dhiiraday inay caymis islaami ah na siiyaan, oo aada iyo aadna ugu mahadsan yihiin. Xeerka qura iminka inoo haray oo xeerka sharikadaha ah wuxuu yaallaa baarlamaanka, kaana insha Allah sida ugu dhaqsan baanu filayna inay noo suurtogeliyaan. Ujeeddada aan doonayno inaanu madashan, madasha dhaqaalaha, inay ka soo baxaan ama aanu idiin soo bandhigno waxa weeye sida uu Islamic takaaful u shaqeeyo. Maadaamaan 3 midhidh haysto, ma sharxi karo, laakiin nidaamkaanu qaadanay waa nidaam takaaful insurance oo ka islaamiga ah. Nidaamkaasi wuxuu ku salaysan yahay oo uu cilaaqaad la leeyahay waxa la yidhaahdo retakaful ama reinsurance. Taasina waxa weeye mid u baahan iyadana inaanu aada idinku sii tafatiro insha Allah panelka. Noocyada islaamiga aan ahayn ee iminka ka shaqeeya waddankeena, waddankeenu iminka wuxuu leeyahay insurance aan dadku aada u aan aada ula socon. Waxaa jira 12 nooc oo aan islaamig ahayn oo iminka waddanka ka jira. 12-ka haddaan qaar idinka aan idiin soo bandhigo, waxaa ka mid ah baabuurta ka timaada, ama dee maanta o dhan waxaa laga hadlayay transitka Etoobiya naga dhexeeya. Aada iyo aad bay u danaynayaan inay insurance helaan markay Wajaale soo dhaafaan ilaa Berbera, laakiin ka shaqeeya iminka waa non Islamic. Waxaa ka mid ah travel insurance oo dadka reer Somaliland ee qabanaya caafimaadka u qabanaya wadamada dibadihiisa waxaa lagu xidhaa insurance, insurancekaas oo ah non Islamic. Maadaamaan 3 minid haysto, waa panelka ayaanu idinka jawaabi doonaa wixii aa su-aalaha aad qabtaan. Toddobada sharikadood ee ay ka kooban tahay, uu ka kooban yahay caymiska islaamiga ee iminka ka furmay waddankeena Somaliland, waxaanu isla garanay inaanu sameyno public private partnership, inaanu bal horta iyagu marka hore ay samaystaan guddi ka kooban toddobada. Waxaanu wadnaa inaanu ka sameyno toddobada iyo dowladda, markaa public private partnership aanu ku sameyno, sababtoo ah insuranceka xuduudaha Somaliland laga soo galo waa ilaa shan xuduud: waa Baran iyo Tukaraq iyo Baligubadle, Wajaale iyo xuduudkaanu leenahay Jabuuti. Giddigood baabuurta ka baxda markay ka baxayaan xuduudada Somaliland waa la cashuuraa, oo wadamada cashuur la-aan kuma socon kara. Waxaan sheegaya waa la caymiyaa, caymis la-aan wadamada kuma socon karayaan. Ta aanu doonaynaa waxa weeye inaanu xuduudada annagoo isku dhafan oo toddobada sharikadood ka kooban in ay fadhiistaan xuduudadeena oo dhan, oo baabuurta baxaysa ee ka baxaysa waddankeena inay caymis siiyaan, isla markaana baabuurta ama baabuurtan waaweyn ee kasoo gelaya xuduudada in ay cashuuraan intay Somaliland ku dhex jiraan. Khasaaraha statisticska ama xisaabaadka aanu soo ururinay ee aan u tagnay maxkamadaha iyo booliiska traffiga, wasaaradda daakhiliga, macluumaadka aanu ka helnay Somaliland 4-tii sannadood ee ugu dambeeyey Waxaa ku lumay 200 oo milyan oo dollar. 200 ee milyan ee dollar afartaa sannadood culayskaasi wuxuu saaran yahay idinka iyo cuqaashiina. Waxaa jira cuqaal xidhan, waxaa jira cuqaal loo haysto, waxaa jira dadweyne ama dee nimankii baabuurta waday oo xidhan. Markaa dhibaatada intaa la-eg ee 200 ee milyan afartii sannadood ugu dambeeyey, haddii aad u qaybiso afartaa sannadood, sanadkiiba 50 milyan oo dollar oo khasaare ah oo burbura oo baabuurtii ku jiraan oo dhaawacii ku jiro oo cid walba ku jirto.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10004# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.